Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahna ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyo xiisa leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, soo dhawaaw janalkana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan soo gelino. Maanta waxaynu wadaagi doonaa oo mar kale aan ugu soo laabtay oo igu kalifay in aan mar kale kusoo laabto ayaa waxay tahay in fanaanka Anshax sheekadiisa si qaldan wax looga dhigay. Meelaha ay ka qaldan tahayna waan ka hadli doonaa, waana sababta igu kaliftay inaan kusoo laabto. Waa maxay horta sababta loo xiray gabadha ama xaaska uu leeyahay Anshax uu guursaday? Xaaska Anshax uu guursaday arrimo badan ayaa laisku dhinac wadaa, oo marar meelaha qaar waxaa ku arkaya in la yiri gabadha Anshax guursaday waxaa loo xiray Anshax dartii, laakiin arrinkaas waxaad moodaa inuu Anshax ka horeeyay, waayo waxaa jiray hees ay la soo samaysay Cali Zaki doodeeda oo taagan ayay haddana inanta waxay ku adkaysatay in ay jeceshahay nin fanaan ah, saas darteedna in yaroo ciqaaba ayaa looga dhigayay xarigii la xiray. Balse taa waxaa kasii daran been kale oo labaad oo laga sheegay isla qisadoodii, beentaas oo ahayd in inantaasi hooyadeed ayba dhimatay inta ay xabsiga ku jirtay. Arrinkaasna waa been oo sal iyo raad midna aanan lahayn, oo hooyadeed waa ay nooshahay, iyada ayaa ku xanuunsatay xabsiga, sidaa darteed waa la soo daayay si caafimaadkeedii loo xaqiijiyo ama caafimaad intay ka helayso. Waxaa dhacday intii bannaanka ay joogtay ayay waxay heshay jaanis ay ku baxsan karto, sidaas ayayna u baxsatay oo ay u aaday Jigjiga oo arooskeedii uu ka dhacayay. Beenta saddexaad oo la sheegay oo la been abuuray ayaa waxay tahay in lagu haystay xagga mansabka. Qolobo meel ayay u qaaday oo dadaa lahaa mansabka ayaa lagu haystaa Anshax. Taasna waa gaf saddexaad oo laga galay faamilada. Faamilada laga galay markaan leeyahay waxaan ka wadaa faamilka Anshax gaf ayaa laga galay, oo mar haddii la yidhaahdo ma geeyo waa cay. Reerkan kalena waa laga been abuurtay oo waxa aynan dhihin ayaa laga been abuurtay. Waxaa dhacday qisadan waxaa aad meesha ay uga xumaatay ka mid ahaa in wiil walaalkeed oo dibadda ka yimid, kaa ayuuna ahaa qofkii diidmada weyn watay, waayo reerka waxay kasoo jeedaan culimo sida xaqiiqda ah, oo waxaa loogu diiday fanka sidaas ayay ahayd. Oo waxaa dhacday in gebi ahaanba loo diido, ma ahayn Anshax keliya. Anshax marka dambe ayaa la ogaaday, marka hore laakiin qisada waxay ahayd mid loogu diidayay fanka amaba gebi ahaanba ka mid ahaanshiyaha inay kasoo muuqato meel fanba yaallo. Kadibna waxay sheegtay jacayl, sidaas ayaana loo xiray, oo wiilka walaalkeed ayaa barnaamijka intiisa ugu badan watay. Reerkan waa culimo, waxaan laga abuuray been ahna waxba kama jiraan. Kadib markii xagga isla tageenna, sida aad ka warhaysaan daawaday, waxaa loo dhigay aroos aad u weyn oo waxaa kasoo qayb galeen fanaaniin waaweyn oo Xariir uu ka mid yahay, oo waxaa kaloo ka mid ah oo dadkii kasoo qaybgalay ka mid ahaa Suldaan Seeraar oo aad taqaanaan fanaanka geyiga ah, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa oday oo heesta aad ka dhex arkayseen isagoo garab taagan. Kolley siday ahaataba hadda waxay ku nool yihiin magaalada Jigjiga oo ay ku qaadanayaan waqtigoodii inta ay ugu baahnaayeenna maanta way haystaan. Laakiin waxaa la yaabanahay dadka been abuurka ka samaynayo oo labadoodaba isku dayaya inay sumcaddooda dilaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka xishooda, ummadda ka xishooda, idinkana xishooda, oo waxaad samaysaan wax kale oo run ah oo ay dadka idinka qaadan karaan. Siriicaad waxay meesha u joogtaa amaba ay uga mid tahay youtuberada in ay waxyaabaha runta ah soo baarto. Arrinkaasna waa xaqiiqo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.